Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khiyaarta waad islaamaya meel kastoo afa caalamka ka sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba waad islaamaya. Maalinku hadduu yahay subax waa subax wanaagsan, hadduu galab idin yahay waa galab wanaagsan, hadduu habeen idin yahay waa habeen wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maadaama ay ciyaarihii gobolladu ay soo dhammaadeen oo maanta maalintii u dambeysay ahayd oo ciyaartii kama dambaysta ahaydna ay ku guuleysteen tiimka ama kooxda kubadda cagta ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaal madaxda Burco, siiba tiimka dowladda hoose ay ku guuleysteen maanta horyaalkii ama championkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, koobkiina maanta ay qaadeen. Waxaan leeyahay alf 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 mabruuk. Waxaan leeyahay alf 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 mabruuk, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloon hambalyeynayaa tiimkii la ciyaarayey oo ahaa tiimkii caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaan tiimkii Asluubta. Waxaan leeyahay idinka laftigiinu mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Idinkoo caan ku ahaa inaad mar kaste aa qaadaan championka, laakiin markan tiimkii Burco oo runtii aad iyo aad u diyaar garoobay oo rabay inay doorkan ay qaadaan maadaama ay 17 sannadood ay sugayeen. Marka waxaan leenahay harlag baan leenahay reer Hargeysa. Ciyaartu marna waa adaa badinaya, marna waa lagaa badinaya, laakiin idinku championkiiba waxaa ahaydan madaxdii championka. Laakiin maanta mar haddii laydinka helay, waxaan hambalyeynaynaa Burco. Waxaan leenahay alf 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 mabruuk. Waxaan kaloo dhammaan hambalyeynayaa in alla intii kooxihii gobolada ay kasoo qayb galay ciyaartii championka, dhammaantood iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyeynayaa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera oo martigelisay ciyaaraha championka, sida sharafta iyo quruxda badan ay u martigelisay iyo sida ay shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee ka kala yimid gobolada Somaliland ay u soo dhaweysay iyo sida quruxda badan leh ee lagu ciyaaray garoonkii kubadda cagta ee Berbera. Maasha Allah, waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaa u soo hoyatay gobolka Saaxil iyagana. Marka dambe insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in tiimankeena gobolka Saaxil insha Allahu tacala iyaguna ay ku guuleysan doonaan marka waqtigu yimaado. Laakiin markaan waxaan u hambalyeynaynaa oon leenahay reer Togdheer iska baashaala, marku waa markiinii, waqtigu waa waqtigiinii, kubaddu waa kubaddiinii, koobku waa koobkiinii. Alf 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 mabruuk. Reer Somaliland dhammaantiin waa inoo farxad. Kii helaaba waa keenii, gobolkii helaaba waa gobolkeenii, gobolkii helaaba waa gobolkeenii. Marka waxaan leenahay reer Togdheer alf alf mabruuk.
Ba mahadsantihiin. Gobolka Togdheeri 17 sano sugaya maanta koobka u qaaday, samir baa lagu helaa. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Horta dhaladkan waxaan reer Hargeysa waan u hambalyeynayaa guuliyo gobonimo. 22 sano kor baa ugu dambeysay, laakiin kubaddu waa barcad iyo barmadow. Waxaan leeyahay niyow waad qaadeene saako.
Jeedaa degmada Saaxil maanta halkan waxaa uga hambalyeeyaa degmada Burco. Halkan waxaa uga hambalyeynayaa reer Burco. Waxaan leeyahay intaa iyo inta in ka badan dee guulii gobonimo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Sayid. Anigu waxaa ku noolahay gobolka Saaxil, laakiin waxaa ka soo jeedaa gobolka Togdheer. 17 sano ka hor baanu ugu dambaysay kubadda. Xaraaradii kubadda iyo xadaaradii kubaddeena lagu yaqaano haddaanu nahay gobolka Togdheer maanta ayay ka muuqataa Cabdalla Stadium.
Raxiim, anigu magacaygu yahay Saki Khadar Muuse oo ka soo jeedo gobolka Saaxil. Maanta anugu dee waxaan leeyahay Burcoy dee guuliyo gobonimo dee ku qaado koobka yaa oo dee si kastoo ay haatana dee koobka adigaa lane anas.
Waxaan hambalyeynayaa gobolka Togdheer oo iska soo oo 17 sano koob maanaan arkin, maantaan aragnay koob. Waxaan ka dejinaynaa xaafad walba oo Burco ka tirsan koobka, dawgaan sii marinaynaa caawa, caawa dekedaan geynaynaa, baddaan geynaynaa, caawa baddaan kula seexanaynaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.